Weeye oo hadda warka aniga gabar deris la'aba ay soo wacday, waxay tiri gabadhan Huddo ah nin Isaaq ah bay is haysteen, gurigay wada deganaayeen. Ninka Isaaq baa wuxuu u dirdiray Sharmaako fiidiyow cunugiisoo.
Tahay wuxuu leeyahay waa anigu ilmihii soo booqan rabo gurigii iga ceyrisay, maxay ku qasbanaanayaan gaalada inay yidhaahdaan?
Okay, marka dooda Okay, waaya, dooda aan labadaba siina marka waaya hadday arrintaasu dhacdo Ma ii kaad siistaray waa wadanaysa hadalka.
Labadaba haddaan siinay.
Hadday arrintaasu dhacday oo Huddo yar ay u diiday Sharmaako walaalkeeda in cunug yarkaa soo dhunkado, soo booqdo, ilaa wuxuu waa aabba moogta, waa waalid, arrintaas maxaan marka dhihi karnaa? Ma Huddaa xun mise Sharmaaka xun? Waa arrin balaayaay.
Hudaa qaldan, xumaan ma jirto, way qaldantahoo waxaysan ogeyn cunugan hadduu la yiri women power jiro, westernka awood kule iyo caruuraha. At the same time aabaha rights wuxuu leeyahay ilmihiisa hadduu shaqeeyana in looga jaro child support, inuu ilmihiisa booqashada xaq u leeyahay. Hadday hooyada protection ka qaadato xitaa waxaa la leeyahay xilliga iskuulka kusoo booqo, recess timeka, playgroundka. Waxaa la leeyahay weekendiyada gaala cadaan social intuu idinsoo kala dhex galo ilmahaaga meel center lagugu keeno imow. Aabbaha wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisa hadduu cabtoo yahay, hadduu hard worker yahay, nin shaqaysto sharaf leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu aabbaha cunugiisa booqdo. Cunugana wuxuu xaq u leeyahay inuu aabba iyo hooyo isku helo. Labada qof markay kala tagaan waxaa laga rabaa co-parent, wax wada shaqeyn inay yeeshaan, ilmaha benefit iyagoo ka helayo, labadii ilmihiina niyad ahaan u dhismayo, aabihii iyo hooyadiina mid walba xaquuqda ilmihiisa uu jecleynayo uu helo. Relationshipka ani adiga nolosha naga dhexeysaa dhammaatay, laakiin cunugii aabihiis ma kala dhammaanin, cunugii hooyadiisna may kala dhammaanin. Labo, haddaa ani ka dareema ninka inuu enemy igu yahay, saa sheegaysa hadaayoo kale, maxaa sameynaa? Gurigayga hagaajinaa, cilmeyga iskuulkooda focus gareynaa, meetingka macalinkaana goynaynin, dhaqaatiirta on time ku tagaya, relationshipkayga private ka dhigaya. Even if I'm dating someone.
Okay, marka ayo Waaya, ka war arrintan kale ee ah haddii aad aragtid ninkii hore inaad ku adkaysay ood ogtahay sharcinu mar walba ku hor yaalla, sooma qurux badna inaad qofkaa la soconaysid oo aad nin ka dhiganaysid inaad iska fiiriso ayada?
Yurub Haa, Inaan nin dhanba aniga ilmahayga soo dhexgelin. Kow, wuxuu dhihi karaa ninkay keenta waa alcoholic, wuxuu dhihi karaa waa nin ilmaha kufsan karo, safetygooda u baqaya. Relationshipka nolosha ninka aad la yeelanaysa waa inaad private ka dhigtaa marka aragtid ninka inuu cadow kugu yahay. Ma fahmaysa? Had socialka markuu lugaha kusoo geliyana waxaad dhihi kartaa ani hooyo wanaagsana ahay, wixii caawimaada aan u baahana inay iga dhiman yihiin aad dareentiina, I need support, aabii boosku ka baxay, caawimaadaa rabaa. Run, don't run away from the sharciga. Weligaa lowga lagama cararo unless aad Soomaaliya soo taabanaysid. Europe everywhere they can find you out.
Ha, of course.
Meeshaad tagtid Maraykanka waa lagu soo qabanaya.
Wallahi taasa horta waa runta wallahi, gabadhaan sharciga way taqaana, waa run. Yurub meesha waar feeri Yurub
Socialka wuxuu ku leeyahay hooyo keligeeda
Gabadhan Cabdiga waa runteed.
kulaha Amerika haddaa aad Yurub way ku soo ceshanay.
Mare Westernkoo dhan
Way ku soo qabanaysaa.
Waddankaygaana waxaa ka dhacday gabar baa nin ilma kala carartay. Aan sheeko yar baan kaga dhacayahay. Canada ula carartay, waa 2015kii. Gabadhana waan aqaanaa, wiilkana waan aqaanaa, deris baana. Maalinkay la baxsanaysay isoo wacday, waxay igu tiri, "Walaalow, waxaan rabaa aeroboorka inaan ka duule, ma igeyn kartaa?" Saanaye, maxaa qaldan? Wala hadalkaa u fiirso. Maxaa kugu dhacaan meeyi hebel? Say tiri, maya, waxaas isma fahmin. Saan ku dhahay, aabbihii ilmaha dhalay baad isfahmi weyseen anoon ku qabin, maa dhowtaba inaan ninkaa iyo anigu isku dhacnaa, naga tag baan ku iri. Telefoon waan ku ilaahay hadal fiican bu isulansiiyey. Gabadha way la baxsatay, ninka xoog bay iskaga furtay. Nin iska maskiin oo iska shaqaysto bini'aadan uu ahaa oo shaqo fiican bu weliba markaa haysto ka badan oo ku filan ayadii asaga iyo carruurtaba. Laba cunug bay kala fakatay. Buuq dhanba muuse gelinba. Eey dhalay oo gangster uu ahaa, buuq dhan maba isku furinba. Shaqadiisuu aadaa, wuu ka soo laabtaa, danihiisuu wataa, wuu iska safraa, ilaa ninkaani dacwaaba hoos uga socotaba. Gabadhiise way carartay, Kanaday tagtay, meel gobola miyay ka degtay, adiga caasimadda iska dhiibtay. Caasimadda hadday qofti iska dhiibtay, jawi bay iska gashay, shaqo yar bay meel ka heshay, nin kale isku yaaceen, ilmihii iyo wixii iskuul baa la geeyey, sharci suga iska ahayd. Maalinka sharci ugu soo dhici rabaa loo yeeray, no la yidhi, "Kaala walaal, waa kuu baahannaha sisteray, see dhowow." Dhac baasaboorkeeda iyo waxaa loo waday. Waxay been 2 sano ku dhadhawaad soo shubaysay oo dhanna meeshaanay ku tiirsan yihin baasaboorkii Iyo warqaddii lagu celin lahaa iyo everythings wixii oo dhan baaba u dhagan. Baasaboorkeeda hadda ay kala imaatay Finland, bal meelay ka keeneen kaalashe gaaladan ayay dhashay wa iyo maalinkii ilmaha kala soo degaysay meesha dhac waa la soo tuura airboorka. Markii ay ka soo degaysay labadii cunug, booliis ayadii baa la qabtay, jeebadaa lagu dhejiyey dhab. Ninkii baa joogay gaari kala jeedan wato hoos dhac. Gaaladii baa ilmihii la soo degtay, gurigiisi baa ilmihii lagu keenay. Gabadhii sanad iyo bar miyaa la xiray, waxaana la yidhi ilmaha xataa uma dhowaan kartid, maadaama ay sharciga weyn oo ay haysatay waddanka muddo baa xataa sharciga looga dheganaa. Marka waa runteeda hadda gabadhan Sundus waxa ay sheegtay, sharciga lagama carari karo, ama diyaarad raac ama matoor dhex gal ama boodbood.
Waa jaal waa laba dambi laba dambi bay gashay, Cabdi, gabadhaas.
Haa, ha isku fogeyn baash ina boodboodin maa sharciga mar ilaahu maa xabsi gasho.
Laba dambi bay gashay, Cabdi, oo gabadhaas laba dambi.
Haa wallahi waa looga qaada wallahi.
Dembiga koowaad waxa weeye child abduction.
Haddeertaan ilmihiisi waa wataa, haddadaan isagay la nool yihiin, sida u raaxaysanayaan. Ilmuhuna badanaa aabbahay aad u jecel yihiin gabdhaha marka Soomaaliyeed. Waa run, wiilasha Soomaaliyeed way u fiican yihiin, wayna u dabacsan yihiin, laakiin ogow sharci baa jira. Ilmuhu aabbihiis waa u baahan yahay waalidnimo, hooyadana waa u baahan yahay. Hadduu aabbahaasu samro, ay islaantu bannaan ka dhigto, uu gaala iyo waxaas ka leexdo, ilmahaasu cuqdad buu ku korayaa, beri ka maalina aabbihiis buu ku abtirsanayaa. Aaday maxaa marka dhabarka ku jabinaya? Sharci umar sharciga haddaad u saxiixdo dhahdid maalinkaa maalinkaas ha soo doonto ilmihiisa, gaaladu hadduusan soo doono adaa warqadda lagugu wareejinayay mas-uuliyadda nolosha dhan. Marka bahasha ilmaha yaan lagu degdegin, sharcigana yaan laga cararin.
Habar yar, waxaan dhan waxay ku bilaabataan kuu sheegaa.
Sharciga yaan laga cararin. Meeshaa rabta joog, Talyaani joog, Maraykan joog, waa lagu keenaa maalin lagu keenaba.
Gabadhan
Nimanka indhaha caddaa waa ku keenaya.
Habar yar, gabadhan horta inay cararta ma ahayn, taas waa idinku raacsanahay, number one. Number two, gabadhana qaladkeeda aan siino, wiilkana qaladkiisa aan siino. Hudo waxaan maanta ku haystaa kow, markay waxaan bilaabatay wiilkan, sidii dadka dhan ay sheegayaan, gabadhan wiilkan way ilmaha way u diiday, wiilka yarkaa inuu arko way u diiday.
Hadda ninku hadda ninku amuu victim yahaa marka ninkaan maanta oo dhan gabadha uga doodayn ama asagu
Markay u diiday bila'aadan waay, habar yar, wuu xanaaqayaa.
Hadda ninka victim wuu yahay, yes, victim ayaa ku dhahay ninka victim maaha.
victim waalan.
Wiilka victim weeye.
Maya, hadalka aan dhamaysta ii kaadiya, hadalka aan dhamaysta ii kaadiya.
Ku soco.
Hadda dhulbahanta badan baa wiilka intay soo fuuleen bay ka xireen.
Bila'aadan waaye, ilmahayga haddaad ii diido. Habar yar, dhegaysa dee, bila'aadan baan haddaad
Haye.
Hadda jid xoogaa khaldan buu raacay, laakiin ku soco.
ilmahayga ii diido. Maya, idhegaysta, waxbaa idiin sheegayaa. Bila'aadan baan ahay, haddaad ilmahayga ii diido dee gaalka waan u tegayaa, waan ku dacweynayaa ilmahayga saan ku helo oon ilmahayga aan ku arko.
Maya, inuu tolka usoo qayliyay ahayd inuu tolka iyo Soomaalida usoo
Haa.
Hadda ama ow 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 ow, caab caab, maxaa kaa khaldan adiga?
qayliyay ahayd kow.
Ma naag aan kala tagnay baa intaan uga waaya sharciga aniga iyada naga dhexeeyey, iyo intaan kuwii lacagta siinaya ilmaha oo nolosha siinaya iskuulka ka dhiibaya intaan dhaafo yaan Soomaali u taga?
Habar yar, hadalka aan dhamaysta meel baa wadaaye. That exactly, habar yar, exactly, wiilkan ma qaldana hadday Hudo saas suubisay ay wiilka ilmaha u diiday, wiilkan ma qaldana.
No, taasaa dar Soomaalidaaba daran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaa iska samro aamusaa iiga fiican Soomaali intaan imaan lahaa.
Hadda fiiri, hadda gaaladii baa haysata dee Soomaalida waa lala hadli lahaa, wax bedel intaada jeel gelin inta ilmaha la qaadan lahaa ilmaha ninka siyaa la dhihi lahaa.
No, Soomaali is disgusting. Waxba Soomaali maxay hagaajiyaa? Hadda caawa labadaba waa la sugaa. Fiir adiga. Horta maya, bax baxay adeer, labadaba caawa waa la sugaa. Aro haddaad adiga hadda baxa baxa gabar adduunka ugu shidan aatad caawa aroos dhigatid oo aad 50,000 oo naftaada u baahantay arooskaas aad ku dhigtid, waa lagu caynaa. Soomaali waa ku caynay. Soomaali cay waxaan ahayn ma taqaano. Gabadhaa marka intay u tegi lahayd Soomaali, inay gaalka u tagtaa uga fiican caddaanka ah, asagaa sharciga marsiinay. Soomaalidu inay waxalaysan maahan, wax ma hagaajisaniyo. Hadda caawa waa la sugayaa live, lifeka dhan waa la sugayaa, labadoodaa loo dhaxayn doonaa.
Hadda Cabdijaajir oo lifeka isagaa wuxuu soo qoray anna waa soo galayaa.
Wiilkaan ka hadlaynaa Cabdijaajiro.
Waa wuu soo qoray, wuu soo qoray, wuu soo qoray.
Kadib Zainab Jiji hadda waxay soo qortay waxyar ka hor, Huddo waxay ii sheegtay inaysan hadli karin oo aniga u hadli doono.
Wiilka wiilka wiilka.
Tee dhahday?
Zainab Jiji.
Haddaba ka
Cabdiyow, si fiican dhagahaaga ii sii.
Soo
Marka wiilka
Maraykanka naagaha hudoo kaleete fiiri Cabdi, Maraykanka
Sharmaarke wuxuu yidhi I'm gonna talk the truth, way gabtay.
Maya, maya, sheekadan cadaalad bay u baahanta.
cabaay waxyar ii kaadi.
Sheekadan dad quburo ah yay u baahanta cadaaladda la maro oo aan wiilkan dhinac u saaray.
Habar yar, waa ku baryaa, gaari baan wada waan qaylinaya, waxyar ii sii, habar yar.
Anu marka hore wiilkan ku dhegana. Laakiin hadda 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 waa bedela fikirkayga.
Habar yar, Maraykanka naagaha hudoo kaleete waxa lagu suubiyaan kuu sheegay, dhegayso.
Ha, fikirka waa bedela hadda.
Ninka ragga Maraykan hadduu child support bixiyo oo naagtan uu ilmaha lacag dowladda uga goyso, hooyadeed iyo aabbahe hadday indhaha dhigi keena xataa ilmaha uma diidi karto. Dowladdaa u ogolaatay. Ka soo qaad Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday iyadaa haysanayso, Friday, Saturday, Sunday isagaa haysanaayo.
Maraykanka shaqalkaasaan ku soconnaa. Yurubey, Yurubey, child support ma bixisaan. Ilmihii ninkii waxba kama qaadaan. Ninkii ilmihii wuu u baahan yahay. Sharmaarkoo kalea iska joogo, raba ilmihiis inuu labadoo saac video intuu ka duubto uu banaanka la istaaga. Hadda Sharmaarka intuu ilmo geyna hadduu maanta qaato, hooyo iyo aabbuu geysta ma haysto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa runa.
Gurigii shaqa ma haysto.
Hadday siin lahayd wuu ku soo celin Laakiin gabadhan iyo wiilkan, hal dhegayst, hal dhegayst, wayna soo bixi doontaa sheekadeeda duubta weliba Codkaas dad baa ku dhex jira dadkan oo ka dhex
Haa, ilmaha 2 saac ninka soo ciyaarsiinaya Waalantaadi.
Oo taas laba Cali isma weydiinayse.
amaalinaya. Dad baa ka dhex amaalinaya gabadhana shataaraynaya wiilkana.
Taas waa for sure waa.
Dee nin raga markii lagu dhaho naagtaada anoo qabin anoo qabin baan la jiifaa, wiilkaagiina wakaas fiidyow loo diro, de muxuu dareemayaa?
La careeyo. Waa la careeyey. Waa la careeyey.
De waxana ha waxbaa jira.
Wiilka waa la waa la xantarugta.
Marka baashaan cadaaladda u raadino oo dad khuburo ah loo saaro intaan gaaladaas, intaan Soomaalida waa gaalo, intaan Soomaalida gaalada caawa la dhex keenin. Hadday labaduba caawa soo fadhiistaan, tala xargaha waa ka baxa, cunuguna labaduba gacantooda wuu ka baxaya. Magaceediina haddaysan Soomaaliya u cararin, ilmaha waa laga soo qaadaya. Gabadha waxaa xataa la ii sheegay sharci ay ku cararto maba lahanba gabadhu, waaba gabar sharci la'aanaba gabadhu. Mama ogta horta saas? Ma la socota horta? Ma la socota?
Yaan la xirin hadday cararto waa la xirayaa.
Meel kale sharci ka leedahay.
Gabadhu Talyaanigay sharci ku
Meel kale.
Hadday cararto waa la xirayaa yeesha.
leedahay. Gabadhu Jarmalka dhanba sharci kuma malaha.
Shaakiro, Xubi baa haysa nambarkeeda maa la hadashaa?
Maya, fiiri, within
Sug, Xubi baa hadda wacaynaa marka.
War noqodha noqo.
Fiiri, haddii iyada
Xubi baa haysee.
Aye.
Fiiri, haddii gabadhan oo Soomaali ciyaalkeeda geysanin within, maxaa la dhahaa, Yurub waa lasoo meeshii rabto ha gasho, waa lasoo
Ha, waa lasoo qabanaa, ha, waa lasoo qabanaa.
Se yohoy gabadhan yeesha cararin u sheega.
Haddii Soomaaliya
Dowladda fiiri, fiiri, dowladda gabadhan ninkan kuma dirine, nin kalaa ku diray. Marka kanna maybe hiil iyo ku xumeyn ayadoo ku xumeynayo waa horaa lasoo
Wallaahi oo bilaahi tallaahi sheekadan waa xun tahay. Sheekada sug horta, Xubi baa wacaya.
Ninbay ninka isdagaaleen.
Ma inaan Hadda ninkiiba ama xataa sheekada saas le. Aniga hadda gabar baa isoo wacday.
Nin kale aan waxba ka dhalin oo iyada
Nin kaloo Isaaq oo ayada inuu qabay u malaynaya isdagaaleen.
Yaa sheekada soo galay? Nin Isaaqaa sheekada soo galaa.
Haa.
Arbana
Ninkii bay wax ku dhufatay, ninkii dhiig ka da'ayaa tareenka raacay, dadkaa soo dacweeyey.
Sheekadu meelo badan ay leedahay. Haa.
Waa sheeko waa leeyahay markaas.
Taasaa
May gabadha kiisaska xagga ooma fiicno. Ninkan oo dacweeyey iyo wiilkan oo ilmihii ku dacweeyey, dacwooyin xoogaa iska qabsaday iyo lifekeeda
Maya, cidda deriska deriskaa dacweeyanaya.
That makes sense. That makes sense.
Fiidiyoyaasha laga haya ma garatay waxyaalahan.
Wareedha
Please ha la u duceeyo.
Wareedha, Xubi lambarkeeda ma seef gareen miyaa?
Maya, kulligeen
Haddana kan waxaa la dhahay kan Sharmaarka agraaji gabadha u hayaa.
Qofka haya Xubi lambarka Xubi qofka haya bal ha ii soo sheer gareeyo. Xubi waaba hayeyba lambarkeedii, maxaan ku qorta wax?
Maya, horta waxaa samaynaysiin inaad gabadha
Wala ii soo dir, ii soo dir aan wace.
Hay, waa deganayaa luuqeeda nin gala waayo
gabadha reerkan
Dad kale ayaa sheekadan ku jira baash horta fahma.
waa deganaa.
Wiilkana mataqaanaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Huddo loo isticmaalay inay Sharmaaka wiilka u diido. Waa sida aniga laygu yiri. Sida aniga laygu yiri waxa weeye oo hadda warka aniga gabar deris la'aba isoo wacday, waxay tiri gabadhan Huddo ah nin Isaaq ah bay is haysteen, gurigay wada deganaayeen. Ninka Isaaq baa wuxuu u dirdiray Sharmaaka fiidiyow cunugiisoo duuf leh oo dhar waswasaqaysan qaba oo xoogaa xaalada ay jirjiraan. Ninka odagaa waa xanaaq. Isla wiigga dhexdiisii yaa ninka Isaaq iyo Hudda isku dhacay. Hudda maaqan bakeeri iyo waxbay ninka ku jabis.
Sax.
Bal hadalkaa u fiirsada, waa sheekada si igu soo gaadhay hadda dhow oo hadda igu soo gaadhay.
Waan ogaa maanta inay kuu sheegaan.
Ninkeebaa orday Ha, ninkeebaa orday Ha, ninkeebaa orday, dacwuu geliyey ciyaalkii iyo reerkeedii iyo nolosheedii buu dacwo geliyey.
Ninkii dhiig ka da'ayo, haa.
Marka gabadhu laba fictamo wey, laba nin bay u dhaxaysaa wey. Mana oga. Marna ninka Isaaq baa kaarkeeda isticmaalay.
Wallaahi isma oga, wallaahi isma oga.
Ha, gabadhu soo geliyey. Marna ninka Isaaq baa kaarkeeda isticmaalay, marna waxaa loo isticmaalay ninka iyada qabay baa loo isticmaalay Sharmaaka ah.
Caawiya.
Eygaan eygu dhalay
Taajiro soo hadashay kowdhe.
Ya.
Gabadh baa ila soo hadashay kowdhe.
Haye.
Horta gabadhii Faransiiskay joogtaa kowdhe.
Ma joogtee, waxay joogtaa magaceedii hore.
Dhegayso.
Ku waramay adiga.
Dhegayso, gabadh baa ii warantay ay isku meel degan yihiin oo kaamka ay wada deganaayeen, kaam soshiyaalkay.
Wallaahi.
Dhegayso. Annaga waxba isuma jirnee.
Si fiican.
Gabadha horta Faransiiskay aaday, baabuurta la yidhahda balaa balaada ee madmadow bayna ku baxday. Ma fahantay warkayga?
Si fiican, way dhici kartaa.
Idhegaysade, gabadhu been sheegi mayse, way wada deganaayeen, kaam soshiyaalay degan tahay Hudo.
Ma fahanti?
Gabar sharciba kuma walahaynba Jarmal.
Ma lahaynay, dhegayso.
Talyaaniga kula Talyaani bay leedahay gabadhu.
Ninka timaha daban jiray.
Runteeda gabadha dhegeysta, runteeda dhegeysta.
Dhegayso, Hadalka maad iga dhurtaan dee.
De u kaadiya dee hadalkaan naloo dhameey wuxuu yahay.
Hadalka dhegaysta dee aabihin Waa waasay gabadhu hadda, wallaahi waa runteed, gabadhaan run bay sheegaysa siida.
Dhegayso.
Ku soco, ku soco.
Ninkii timuhu u dabnaan jiray yaa garanaya ee ay isla soo duubi jirtay?
Feerweynaha.
Zaka la dhahaa.
Midka Feerweynaha gabadha xambaaran jiray.
Haa, la dhahay Soomaaliya.
Sunniyaha ee sunniyaha isku dhegdhegan ayaa garanaya?
War ninkii feerweynaha gabadha xambaaran jiray soo maaha ninku?
Kii timaha badnaa.
Zaka.
Ninkiibaa dacweeyey oo ay isku
Ah.
Zaka la dhahaa, haa.
dhaceen, ma fahantay?
Si fiican.
Waa laysu kaashaday bay dhahday gabadhan. Isaga iyo Sharma waa isu kaashadeen. Habeenka shilku dhacayna waa habeenka booliiska guriga u imaanayo, Sharmaako xitaa la socda.
Yaa.
Habeenka booliiska guriga imaanayo.
Haye.
May maqashaa?
Haye. Ha.
Habeenkaas waaye habeenka uu Sharmaakana guriga imaanayo. Ninkay dhibka u geysatay ay isdagaaleen baana keenay booliiska, ee Sharmaaka shaqo kuma laha. Intaasay gabadhan iisoo sheegtay.
Hadda Sharmaaka eyga eygu dhalay mu intuu live soo galo uu Soomaali meel iska saaro.
Ninka kale ee ninka Isaaqee Ninka Isaaqee timuhu daban yihiin baa booliiska keenay, maadaama luuqadana
Ma hadli karo, ma hadli karo. Ma hadli karo Cabdi.
Hooyadaa iyo dhiladiisa.
Kana jaanis bay u ahayd oo ilmaha waa kay u Jaanis bay u ahayd.
Fiidiyoyaalay ka haysaayaa la dhahay, ma hadli karo, jow ma dhihi karo.
Sharmaarka jaanis bay u ahayd.
Keen hadli karin?
Sharmaarka fiidiyoyay ka haysaa Huda Amuun.
Yuu qaawan yahaa.
Wax balaayo badanay ka haysaayaa la dhahay, haa.
Waxaas kama hayn karta, dad isqabay ahaayeen hadduu ka haysa.
Hadda hadday isqabaanna eyga eygu dhalay mu aniga asaga.
Asaga ayada ka hore.
Waxaasi waa caadi, fiideo iyo
Hadda way isqabeen de, way isqabeen.
War asaga ka hore ama ayada ka hore, ayada ka hore.
Horaya war sheekadu waa adag tahay. Maxay tahay gabadhaanu? Maxay horta jinni sagaal waalidkiiskuyaalka laangaabka mu telefoonka iga qabto.
Cabditaajir oo may maqlaysaa? Waxaan kuu soo dirayaa lambarkii Aarka Sanaag.
Nacalaa jinni barow dhilmadii hooyada dhashay.
Wareedhay, dhegaysta.
Cabdiyow, sheekada anaa kuu saxaaya.
War heedhay, dhegaysta.
Naagta soo muuse qabin.
Beelay sug.
Ma
Beelay.
Lagu soo galay.
Horta maya, maya, waraa hadalka, waraa, waraa, waraa hadalka aan kala helno. Hooyadin dhagaha ka wasa, hadalkaan kala helno. Naagayo Oo nacladda ah, hadalkaan kala helno.
Wadaana balaan kala helno.
Dhegeysta waraa.
Lambarkii waxaan kuu soo dirayaa ninka la yidhahda Aarka Sanaag, hawshaana asagaa og.
Naanagala taga cunugaas xunoo khaniiskaas, kaas waaba nebcahay dhilaa isaga iyo hooyadiis.
Kale.
Ciyaalkan tuugsadayaashaa noo soo dirin, adeer gacli. Mar dambana yaana kaa maqlin dhilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Hanoo sheegin adiga khaniisadii khaniisadu dhashay. Hanoo sheegin adiga ciyaalka tuugsadayaasha. Waa nabca dadka tuugsadoo meelaha ubaxa loo soo dirdiro xunka oo wada celiyada daadi. Cunugaas naag siil naag Mareexaan siilkeeda kusoo caanbaxa. Hanoo sheegin adeer gaclis.
Hay sheekada noo wada naga daa.
Mar dambe haddaa ii soo qaada baroog baa qaadan oo Ilaahay igu ogyahay.
Bas waa u sheegtay, hore noo wad.
Ha ii sheegin adeer, ha ii sheegin dadka yarka, dadka caadiga ma ka wada hadli karna. Ninkaan Sharmaaka ah dhegeyso.
Aniga xaggaad ii xayuubsata ma waalan tahay?
Dee ha noo sheegin ah hooyadii siilka sarag, ha noo sheegin adiga.
Naamaya
Ha nagala hadlin adiga. Milyuun buu gabar Mareexaan asagoo caynahaya yuu ku soo caanbaxa.
Cabditaajir dee caadi iska dhig, isdeji adeer. Adeer isdeji dee
Ninkaan mar dambe
Adeer, aniga dhegayso, aniga hooyaday ha caayina.
Adeer, ha ii sheegin Adeer.
Dhegayso. Adoo dhihi kara ha ii sheegin inay caydo maahan, Cabditaajir, ma fahamtid?
Hadda ha noo sheegin adeer. See way cunugaas dadka ruufyaamada adeer, ha noo sheegin adeer.
Cabditaajiro, adigana waa
Raalli noqo, raalli noqo in adeer, raalli noqo, raalli noqo, sister, raalli noqo.
Ha u sheegin.
Okay, dhegeysta.
Aniga hooyaday caayi mayside.
Haye, raalli noqo, Horey u soco, horey u soco.
Waxaan ku dhahay. Waa ahay, anigu waxaas ahay, dhegayso.
Laakiin haddaan kuu sheego horta, dhegeysta horta.
Hee.
Maya, aan inaan isfahanno isku day. Sharmaake hadday Hudo fideoyaal ka hayso uusan hadli karin. Ninka ma asagoo ayado ay wasaysa bay haysaa? Waa maya. Naagtan wuu qabay. Hadday kaamirad qarsoodi u qabatay oy u hayso, midda kale xabsi bay ku gelay.
War ayadii asaga ma aho, naago kaloo ayada ka horreeyey.
Soo ma
Naag iyo nin isqaba hadday
Cabditaajirow.
Ma asagoo naago kale udug uga siinahayay qabat.
Maya, dhegayso.
Haa, adduun oo kale.
Gabadhan Cabditaajir, dhegayso.
Meeshaan waa
Waaba hadal kalaba.
Hadday qabato xataa Xabsi bay ku galaysaa, ilmahana waa laga qaadanaya.
Hadalka aan kala helna, guys. Sharmaarke oo ilmaha Habare fiiri, Sharmaarka oo ilmaha Huddo u diiday oo intaas uu xarash u hayey, uu ka aamusnaa, uu waddo u soo maro lacsanaa, uu lacsanaa, ayay ninkan Isaaqa iyo bikeerigan iyo askartan iyo meesha timid.
Ha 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 xabsi bay ku gelay.
Sharmo wuxuu yidhi, "Okay, Meesha waxbaa iga bannaanatay, meelaan ka galo.
Waanis waaye.
Wuu ka soo galay, dhinacuu ka soo galay, ilmihiisana sidaasuu ku raadsaday, ilmihiina sidaasay ku soo galeen meesha because hooyadood baa dembi ka gashay.
Meelaan raba roob ma iigu dacay waaye.
Askartiina raadinaysa.
Magaca ba'ay waaba
Meelaan raba roob ma
Midda
jaanis
Horta
iigu da'ay.
kale
caadiye.
Sharmaarka jaanis uu helay, haa, jaanis uu helay
Fiiri
Ninkan Jaanis uu
wiilkan.
Fiiri, fiiri Bella.
raadinayo Victim waaye.
Ninkan Fiiri
Jaanis uu helay.
Ah, wiilkan waa Dhulbahanta waxba ma suubinin, mana caayin, mana cadaabin gabadhan.
Bella.
Gabadhan qofay dishay dowladdan
Maya, midda kale waxa
Waraa waraa waraa, dhegeysta dhegeysta haddaba.
waxay qofay dishay dowladdaana raadinaysa.
Waxaanoo dhan ninka oo hadda gabadhu Gabadha aan intaydu goyno Garowa ilmaheeda aan uga saarno.
Abtaajir Abtaajir dhegeysta adeer.
That's it.
Garowa bilaahi ka degto.
Wara fiiri Cabdi, Cabdi may
Intaasba
Wallaahi oo bilaahi oo
maqlaysaa?
Ninkan ilmaha asagaa la siinayaa.
tallaahi waa halka kiisa ku badbaadi karo.
Gaaladu waxay uga badbaadayaan asagaa la siinayaa, asaga ha qaato, ha geeyo, ha
Ha.
Wuu diiday, wuu diiday dee.
kaxeeyo.
Problemka hadda ninkan loogu dhegan yahay ilmaha wuu diiday.
Yo, Quraysh lambarka waa ku siisay wacdee.
Ilma qoraysiinuu dhahay.
Ayo ma Sharmaaka ilmihiisa diiday?
Naa Quraashay lambarka na sii. Naa maxaa kaa qaldan Quraysh?
Sharmaarka wuxuu dhahay gaalada hala siiyo dhahaa la dhahay.
De way ku siisay sawta dartaabay u degatay be, maxaa khaldan?
Soo haddaan wacaynaa xubidii xuntaada kaniisadahayd.
Calool xume.
Marka ma garanayo howlahan see u socdaan, waa howlo crazy ah.
Calaa kulli xaal waxaa la dhahaa hoosan one chance one gold aa la dhahaa, one chance one gold.
Marka May Sharmaaka u baahan
Sharmaake
Maya maya,
in lala hadlo
Huda wuu
horta horta mid baa idin
inuu ilmaha
raadinaya.
sheegaya adeer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaladdaana waa xun tahay.
Ilmaha ma diidi karo.
Bal qolkaan aan cadaalad ka dhex raadina sheergaraysa qolka.
Saakana waxaa la dhahay Isaaq ma aha Beella, waa Dhulbahante.
Yaa.
Ah,
Gabadha Dhulbahanta u tashtay.
Haye, gabadha Dhulbaanta u tashtay.
Yaa.
Gabadha ma Dhulbaantoo keliya candhada gooyey?
No way.
Haa.
Yaan idinku dhacday.
Bas marka
Ninkaa waa in la ogaadaa, waa been baa filaya.
Dhulbaanta waxaad nooga badbaadi kadhaa ninka saaga inuu Dhulbaanta uusan noqon. Hadduu noqdo waa inu gubaynaa, wallaahi waa inu gubaynaa iyo bilaahi tallaahi.
Wallaahi taasaa been ahayn.
Ha. Hadduu ninka Isaaq noqdo Dhulbaanta waa inay dhammaato hadduu noqdo wallaahi.
Ninkaas hadduu Dhulbaanto noqdo Dhulbaanto waa u dhammaatay.
Sug, xubida xumayd baan waco Jabuutiyaanka hayda suga. Ayadaan leeyahay hadda lambar waxay leedahay wux shaqay ku jirtaa.
Inaan u baahanahay ninka inuusan Isaaq ahayn.
Ah.
Hooyo markaa tahay ood Yurubta joogto ood Maraykan joogtana, fudaydkan idin qabanayo ood gacmaha aad qaadaysaan ilma idinkoo haysiin la joojiya.
Joojiya.
Dowlad baa meesha taala, ilmihiina waa la qaadanayaa. Fudaydkan maxay tahay?
Waraa xubi maaqa waxbaa maaseej baa igu soo boodayey, bal wac.
Soomaaliya naga Naagahan fadarada niyo bikeeri intaa qaado Yurub adoo sharci la'aan qof soo
Aaday u fududihiin waxay rabaana iska qabsanayaan.
Maya maya maya, horta fiirsha. Maya maya, horta dumarka dhan waxaan leeyahay, qof maantay gacan la iskuma dilo. Gacanta aad qaadaysiin ama North America joog ama Yurub joog saaxiibay, haddaa rabta inaad gacan qaadid sagaal waalidkaa wase tuuladii aad ku dhalatay aad meeshaasaad gacan ku soo qaadi kartaa. Xubbi waa la saaran yahay, soo qoran intaana xubbi ma qabanayso teleefon.